Horta mid baan leehoo, waxaan leeyahay nimankan xildhibaanadaa amba golahan wakiilada waxaa loo doortay in dalkan iyo xaaladda ka jirta inay wax ka qabtaan amba ay shuruucda qaranka waxna ku soo kordhiyaan, waxna ka beddelaan. Laakiin looma dooran inay yaroo qura oo adeerkii khiyaamay dee kolba meel ka hambalyeeyaan. Iminka muddo bilaynu ku qaadannay, waynu hambalyaynaynaa, waynu soo dhawaynaynaa, waynu faraxsannahay, waaru waynu guulaysanay eeyaynaan guusha u qaadan waayin, waynu guulaysanay eeyaynaan guusha u qaadan waayin baan leeyahay nimanka mucaaridka ah. Haddaan runta laisu sheeginna dee beri laysqaban maayo markaynu xukuumadda noqonno. Waxyaabaha xisbiyada xisbi xaakimku isku qaban laayay waxaa ka mid ah in markay mucaaridka ahaayeen aanay runta isku sheegi jirin. Waar hadday runta isku sheegi weyno beri isqaban mayne. Mid baan idin leeyahay anugu, waar qaranka guruujaynta ka daaya, qaranka guruujaynta ka daaya oo inanka yar ee khiyaanoolaha 42 nin oo kale ayaa idin codeeyey. 42kii nin ee kale ee Cabdirasaaq Khaliif u codeeyey ee aynu ku hambalyaynay ee aynu guusha ku gaadhnay, weli umaynaa hambalyayn. Waa mid labaadee degmooyinka ka soo baxdeen weli intaa ku noqoteen umaydaan hambalyayn, umaydaan odhan waad mahadsantihiin, umaydaan mahadnaqin dadkii idin soo doortay, umaydaan mahadnaqin. Odayga weynayna Cali Waraabana ka daaya, ka daaya, ma oggola turxaantan qaranka aa ku wadaane ka daaya. Oo xaflad aanu jooginba ninkii aad u qabanayseen inaad tidhaahdaan waa nalaga joojiyey, haddaa maxaa la samayn lahaa? Waar qaranka gafka ka daayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Cabdilaahi, odaygan dhinac Cali Waraabe ee aad sheegaysa, maxaa isaga loo lugeynaya aad sheegaysa?
Macnaha xisbiyada musharax xildhibaanadan golaha wakiilada waxa uu u soo xushay inay qarankan wax ka beddelaan bay ee ma aha kolba inay xaflad hodheel yar ku qabsadaane inankaa yarun marna waanu hambalyaynaynaa, marna waanu soo dhawaynaynaa, marna guul buu soo hooyey. Waar 42-ka nin ee kalea guusha soo hooyey. Waxaa la leeyahay magacaas samcadda xisbigu leeyahay.
Markaa ma Faysal baa ku mashquulay baad leedahay oo kolba lagu sawiraya?
Maya, inamada musharax, inamada xildhibaanada ee wakiilada ayaa ku mashquulsan inankaa yara guruuji. Waxaan leeyahay in Cali Waraabe waxa uu meeshan idiin keenay inaad qarankan iyo golahanba wax ka beddeshaan ee idinmuu keenay inaad guruujo hambalyaysaan. Guushanna guruuja muu keenin, raggii ka soo shaqeeyey ee idinka idin soo dooray ee soo saaray xildhibaanadaa maanta codkooda aad halkaa ku joogtaan dee ayaa ka dambeeyey guusha, oo ah dee labada hogaamiye mucaarid. Madaxweynaha qarankuna dee hambaliyuu leeyey, wuxuu inoo oggolaaday inaynu guulaysano, wuxuu inoo oggolaaday inaynu golihii ka qaadno, wuxuu inoo oggolaaday inaynu maayaradii dalkoo dhan ku guulaysano. Wuyna hambalyaynaya inaynu haddana hambalyo un ku xiiqno, aynu habeeniya muddo bilay naga qaadatay inaynu ishambalyaynaa.
Markaa mucaaradkiiba aan mucaaridadii loogu talagalayba aan wax kala haynin miyaan la odhan karin?
Salle calee dee waxaan leeyahay ha ku habsaamina hambalyada ee hawl kala qabsada.
Markaa xisbiga Xisbiyada aad ka mid tahay adigu eed mas'uulka ka tahay laba waa labada xisbiga mucaaradka ee UCID ood ka mid tahay ood guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Gabiley tahay iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, mucaaridadii dadku ay uga fadhiyeen iyo danihii dadku ay u dirteen iyo hambalyo kaga mashquuleen miya?
mucaaridadii qabsada. Ma haynaha, ma hayno, hawshoodii ma hayaan.
Eedaa markaa guddoomiyeyaasha miyayna lahayn?
Maye, xildhibaanadaa leh oo aan siyaasaddii xisbiga ku shaqaynayn. Siyaasadda xisbigu ma faraysataa, siyaasadda xisbigu ma faraysa inay kolba guruujo hambalyeeyaan, waxay faraysaa inay qaranka u shaqeeyaan. Siyaasaddii xisbigaana ku shaqaynayn baan leh ee labada guddoomiye siyaasaddooda ha lagu shaqeeyo. Oo waxaani waynu way dhacday haddii cid la hambalyaynaya dee Cabdirasaaq Khaliif baa la hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, guushaad gaadhay. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hambaliyo. Labada hogaamiye mucaarid waxaan leeyahay sidaa guusha u soo hoyseen hambaliyo, saa iskugu tashateen. Laakiin namada yararee kolba hodheel baan
qaranka Somaliland muna guulaystay?
Qaranka Somaliland baa guulaystay. Waa guul qaranka Somaliland u soo hooyatay oo ay dhinacyada hayaan saddexda hogaamiye ee xisbiyada qaranku, amba madaxweynaha qaranka iyo labada hogaamiye mucaarid. Taasi waa mid. Waxaan ku daro oo kale garan maayo. Saaka waxa anu soo kacaybaa inayna kaa guruuje ee hadalhayntiisu badatay aan geedka ka soo xidhaba gebigii. Waa nimanka waxaan leeyahay hawshan ka bax.